Magaalada Muqdisho waliba ha ka badaday shilalka sababaan baabuurta weyn. Bilun gudaantiye waliba dhiyay dhowr shir haana soo sababeen dhimashiyo dhaawac. Meelo aan ka sugna waliba waa furiyaasha waliba ku dhiyay shil baabuur kaasoo sababay dhimasho hal qof ah, kaasoo hay arday salamad ah iyana gabeer wadada maraasi. Baabuurkiisin argaytan oo ku muuqda gadaalkay iyo waliba uu sababay shilka salamad ah, waliba uu jeysaday burbur kaasoo hadeeri goob ganacsi ah oo meelo ka yaali. Dadweynaha ku nool beledka Muqdisho aana soo ku dhubayan nabaaxiga shilku ku dhihi iyo warteelka Arlaadi la dobahen iyagoo markaasyoodii aan sheegeen wali iyo markaas goobroog ama hindhoosha qobadan.
Aadan ugu dhowhay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Meeshaan maanta waxaa ka dhacday masiibo weyn, Allaha u naxariisto. Waana bustaajo. Subaxi hore ardayda ayaa waxay ku sugaan baabuurta. Hal wiil waa ku dhintay, laba gabdhoodna waa ku dhaawacmeen. Marka waa masiibo weyn. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa sababay waa dareemi kartaa, magaalada Muqdisho jaamkeeda wuu badan yahay. Dowladdan maalinood baaq waxay ka soo saartaa in la joojin doono baabuurta xamuulka maalin cadday soconayso. Dhibaatada marka haddii baabuurta waaweyn maalintii la fasaxo, imtixaankan wuu soconayaa mar walbaba. Masiibadan mid ka daran way sii soconaysaa. Wax walbana waxay fiican yihiin in laga hortago. Xalka waa in la joojiyaa baabuurtan maalintii la joojiyo oo habeenkii jaaniskooda la siiyo.
Runtii saaka shil xunaa meeshaa ka dhacay. Marka shilku waxaa ku dhintay hal wiilaa ku dhintay, gabarna waa ku dhaawacmay.
Maxaa sababay?
Shilka meeshaa jaam noqotay, marka baabuurtiina waa meesha waa taagnaayeen. Baabuurkaana waa soo farin goosta, derbigu galay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.